Dagaal dhex maray labada qowmiyadood ee Cafarta iyo Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay 27 ruux, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Itoobiya. Dagaalka labada qowmiyadood ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muran dhanka xuduudaha ah oo muddo dheer soo jiitamayay, iyadoona marar badan sidan oo kale dagaallo lagu hoobtay ay dhex mareen labadaasi qowmiyadood. 27 ruux ayaa la dilay sabab la xiriira isku dhacyo ka dhacay xuduudaha Soomaalida iyo Cafarta, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Itoobiya. Cali Bedel oo afhayeen u hadlay deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in dilkan, waxauna sidoo kale eedda dusha ugu tuuray maleeshiyada maxalliga ah ee kasoo jeeda Cafarta ayaa ka dambeeyey dilkan, waxauna sidoo kale sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Rabshado isdaba joog ah oo goosgoosa ayaa ruxay Itoobiya tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu xukunka qabtay sanadii 2018-ka. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.